Barakaatuhu. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii aan ka sheekeynaynay Qur'aanka iyo fadaaishiisa. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay Suurat Alfaatixa fadligeeda, goormaa la aqristaa, maxaa lagu helaa, waa kasoo sheekeynay. Haddaadan dhegeysana dhegeyso. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay Suurat Albaqara, suuradda dheer waan kasoo sheekeynay. Suurat Alfaatixa waxaan rabaa suuradda ugu fadliga badan Qur'aanka, afdalu suura fi kitaab illah inay tahay. Suurat Albaqara waxaan kasoo sheekeynay suuradda ugu dheer Qur'aanka inay tahay, suurad kuu shafeeco qaadaysa inay tahay, faa'iidooyin badan lagu helo, gurigii lagu aqriyo shaytaan inuusan soo gelin, gurigii lagu aqriyo inuu Ilaahay barakeynayo, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, qofka inuu qaato inuu ku liibaanayo, hadduu ka tago inuu ku khasaarayo. Waa kasoo sheekeynay suuraddaas iyo fadaaisheeda waa kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabnaa insha Allah tacaala inaan ka sheekeyno Aayat Alkursi iyo fadligeeda rabnaa insha Allah tacaala xoogo inaan taabano. Walaalayaal, Aayat Alkursi waa afdalu aaya fi kitaab illah. Waxaan haynaa shan fadli mise todoba fadli waxaan sheegayna oo Aayat Alkursi aan sheegi doonaa insha Allah tacaala. Fadliga koobaad ee aayaddan leedahay, walaalayaal, waa soo aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka oo idil, aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka oo dhan waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey 6000 aayad ka badan uu soo dejiyey Qur'aanka, more than 6,000 verses waaye. Aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka waa Aayat Alkursi waay. Aayat Alkursi Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu uu ku magacaabay kursigiisa. Allah subxaana wa tacaala cod markay sheekay Aayat Alkursi waxaa lagu bixiyey, waxay ka sheekeynaysaa wasica kursiyuhu samaawaati walard, waxay ka sheekeynaysaa kursiga Ilaahay ayay ka sheekeynaysaa. Aayat Alkursi, walaalayaal, waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay wanaagsanoo wax lagu raadsado, min asmaa'i Illaahi alxusna. Culamada markay ka sheekeynayeen asmaa ullahi alxusna waxay dhaheen saddex suura ay ku jirtaa: Suurat Albaqara oo aayat Allahu laa ilaha illa Allah, Suurat Al Cimraan alif laam mim Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, iyo Suurat Taaha. Saddex suura ayay ku jirtaa ayay dheheen. Ayib, Aayat Alkursi, walaalayaal, waa aayad aad u qiimo badan. Shaytaanka laga mid walba daliilan u sheegi doona insha Allah tacaala. Jinniga lagaga badbaadina Aayat Alkursi, jinniga lagaga badbaadaysaa. Aayat Alkursi shaytaanka guriga lagaga badbaadina uusan kusoo gelaynin. Aayat Alkursi jannada lagu galaa. Mid walba daliilay leedahay, mid midaan kor istaagayna insha Allah tacaala. Walaalayaal, Aayat Alkursi waa afdal aaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu u yeeray Abalmundir u yeeray, markaasuu wuxuu ku yiri: "Yaa Abaa Mundir, ma taqaanaa aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka?" Cabdullahi bni Kacb wuxuu Rasuul sal slam wuxuu ku yiri: "Ma taqaanaa aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka?" Ibn Kacb, Ubay ibni Kacb uu ahaa. Wuxuu yidhi Rasuul sal alay slam uu yidhi: "Ayi aayatin fi kitaabi illaahi acdam?" Ubayo, aayadee kitaabka Ilaahay ku jirta ugu fadliga badan? Qaala, wuxuu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Faradadaha miraaran, marar badan oo kusoo celiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: Aayat Alkursi. Rasuul sal alay wasalam wuxuu saxaabada aadaabtooda waxaa ka mid a markii su'aal la weydiiyo ayagoo yaqaano ayay wuxuu celin jireen nebiga. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Ay yowmin hada?" Maanta waa maalintee? "Allahu warasuuluhu aclam." Sanadkeen ku jirnaa? Allahu warasuuluhu aclam. Bisheen ku jirnaa? Allahu warasuuluhu aclam. Meesheen joognaa? Allah. Ixtiraam nebiga sal alay wasalam ay ixtiraamayeen ayay u celin jireen Allah warasul. Ubay marka sidii dhaqankeed marka "Allahu warasuuluhu aclam, Allahu warasul" wuu ku celceliyey. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi saddex mar uu kusoo faradadaha miraaran, dhowr jeer uu kusoo celceliyey. Markaasaan waxaan dhahay, yiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaa waaye Aayat Alkursi waaye, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayy alqayuum." Rasuul sal alay slam gacantii soo qaaday, Ubay xabadka saaray, wuxuu yidhi: "Liyahna'ka alcilm ya Abalmundir, waladii nafsii biyadih, Ilaahayga gacan nafteyda gacantiisa ku dhaartaan ku dhaartay, ina lahaa lisaanan wa shafatayn." Aayat Alkursi waxay leedahay carab iyo laba af, waxay leedahay carab iyo laba faruur ay yeelanaysaa iyo shafatayn ay yeelanaysaa. Tuqadisu almalik, Ilaahay weynaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay weydiisaa cinda saaqi alcarsh. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslimaa soo saaray, Muslimaa soo saaray. Aayaddan marka, walaalayaal, waa aayad aad u fadli badan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaysa. Ilahay wuxuu sameeyey carab iyo faruur sa annagoo kula hadlayno kale af waxaa waaye qofka inuu hadlo waa laba faruur inuu lahaa. Haddii faruuraha go'yin ma hadli kara, og tahay. Qofka inuu hadlo waa inuu carab lahaado, hadduu carabka go'yin ma hadli karta, og tahay. Marka aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey carab iyo laba af u sameeyey iyo laba faruur u sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay weyneyneysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ay weyneyneysaa. Maalin maalin qiso cajiib ahaa jirto oo ku dhacday Ubay ibni Kacab ku dhacday ayaa jirto, qiso aad u cajiib ah ayaa jirto. Maalin wuxuu yidhi marka wiilkiisaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Aabahey ayaa maalin ii sheegay." Wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa meel oo timirta aan geliyo oo ku aruuriyo. Mar kasta waxaan arka marka way nusqaan tahay."
Waa nusqaan tahay, way nusqaan tahay, waa meel wax gelina. Wax yar kadib wuxuu arkay iyadoo nusqaanta u arkaa. Maalinu markaasoo meeshu dhab gacan uu qabtay. Marka gacan markuu qabtay oo wuxuu yidhi, "Maxaa tahay? Jinni maa tahay mise insiyaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay jinniya ahay." Gacantiisu waa gacan ey oo kale, uu yidhi, timanay leedahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi jinniga, "Ma adigoo kala? Kulligooda ma adigoo kala jinniga?" Markaasuu wuxuu yidhi, jinniga waxay ogaadeen qof aniga awood badan ay soo direen inay garan waayeen, aysan jirin ani ay soo direen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa kugu qasbay marka inaad gurigeyga dhacdo maalin walba aad soo gaadhay inaad soo dhacday? Maxaa kugu keen? Maxaa kugu qasbay?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ogaanay inaad sadaqa badan tihid, waxaan rabnay sadaqada inaan kaa joojino." Fiiri, shaytaanka xaasid meeluu kuu daynaya haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi, "Waxaan ogaanay inaad sadaqa badan tahay, sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan kaa hor istaagno sadaqadaas, aan kaa hor istaagno ayaan go'aansanay." Ayib, sadaqada inay ka hor istaagno go'aansateen? Haa, markaasaan go'aansanay. Markaasuu yidhi, "Sidee idinkaga badbaadnaa? Bal ii sheeg, inaan idinka badbaadnaa rabnaa, sidee idinkaga badbaadnaa? Ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Aayatul Kursi haddaa aqrisid waa naga badbaadaysaa. Aayatul Kursi haddaa aqrisid waa naga badbaadaysaa." Xadiidkan waa xadiis saxiix waa. Idan qisadan dhex martay saxaabiga iyo jinnigaas dhex martay, wuxuu sheegay markaas saxaabiga hoos wuxuu yidhi, Sadaqa alkhabiith, khabiidka runtuu sheegay uu dhaha, khabiidka runuu sheegay, run waay. Aayatul Kursi Ilaahi subxaana watacaala wuu kaaga badbaadinaya. Sideen ku ogaanay Aayatul Kursi inuu ku badbaadinayo? Qiso kalaa jirto oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Abu Hurayra wuxuu u dhigay maalin, wuxuu yidhi, "Abu Hurayra, alaabtan ilaali, sadaqada muslimiinta meel taalo," wuxuu yidhi, "ilaali." Abu Hurayra alaabtii uu ilaalinayay. Marka siduu uu ilaalinayay, maalin maalmaha ka mid ah marka habeen isagoo joogo ayuu wuxuu arkay iyadoo la dhacaya. Ninkii uu qabtay marka, gacanta qabtay. Ninkii wuu cabaaday, wuxuu yidhi, "Niyo duruuf ay hayso, wallahi waa duruufaysanay, ballanaan kuu qaaday, mar kale ma soo noqonaya, iska kii cafi." Abu Hurayra ninkii wuu cafiyey. Salaada subaxu masaajidka aaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkii Abu Hurayra wuxuu yidhi, "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra, saaxibkaa muxuu sameeyey? Ninkii xalay muxuu sameeyey?" Wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegay." Fiir, Nebiga sal ly slam nebiga waa loo waxyooday. Yaa u sheegay? Waa loo waxyooday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegta, waa iska daayay." Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, "Kadabaka wasayacuud." Ninka duruufta ku sheegto waa beenaalo, wuu soo noqon doonaa, wuu kugu soo noqon doonaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi, maadaama nebigu uu yidhi 100% waxaan hubaa inuu ninkan soo noqonayo, marka waa sugaayay inuu soo noqdo. Then ninkii wuu yimid. Abu Hurayra wuu sugay, wuu ogaa inuu la nebiga sal alay slam uu sheegay, alladii laa yantiqu cani ilhawa. Ninkii wuxuu yidhi, gacantaan qabtay. Marka wuu cabaaday, wuu cabaaday. Waxaan idhi, abadan lagama yaabo. Wuu ooyey, wallaahi mar kale ma soo noqonaya. Dhaar iyo wuxuu isku daray, cabaadu isku daray. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi, khalaas, calooshiisa u jiracda, wuu iska daayay, orod yar bax, laakiin mar kale soo noqon, wallaahi mar kale ma soo noqonaya. Ninki sidii soo u baxay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkii Abu Hurayra wuxuu yidhi, "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Ninkii muxuu sameeyey saaxibka ahaa?" Abu Hurayra wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska cafiyey." Rasuul sal alay wasalam jawaabta laftirkeeda wuxuu yidhi, "Kadabaka wasayacuud." Beenuu kuu sheegay oo duruuf ma hayso, wuuna kuu soo noqon doonaa, wuu hee kuu soo noqon doonaa. Abu Hurayra wuxuu go'aansaday marka ninkan caawa inuu taariikh mariyo, uusan deynin, lan habeen ay khiyaantay, habeen kale ay khiyaantay, laakiin caawa abadan. Ninkii waa yimid, dhab gacantuu qabtay. Marka wuu cabaaday. Wuxuu yidhi, "Duruufaa sheegaysaa, wax allaale waxaa rabta sheeg, kuma daynaya maanta." Markaasuu yidhi, "Nin maqal waayahay, dhinacaas haddii iga xiranta, hal waxaan rabaa inaan kuu sheegay, aayadan ku baraa, haddaa aqrisatid shaytaan uu habeenkaas kuu imaanaynin, bal Ilaahay subxaana watacaala mala kuu soo diray ku ilaalinaya. Haddaa i daynaysa aayaddaasaan ku baraa, ii sheeg," uu yidhi. Markaasuu yidhi, Aayatul Kursi uu aqriyay, Aayatul Kursi. Abu Hurayra ninka wuu iska daayay. Subixii meeshuu yimid, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Ninkii saaxibkaa muxuu sameeyey?" Wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, anoo raba tookadan go'aan gaaray inaan daynino kuu keeno ayuu wuxuu dhahay Aayatul Kursigan ku bara, aaya waxaan ku baraa habeenkii oo shaytaan kaaga badbaaday, jinnin uu kugu soo dhawaanaynin, Aayatul Kursi." Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu yidhi, "Sadaqaka wahuwa kaduub, sadaqaka wahuwa kaduub." Tookadan runuu kuu sheegay asigoo beenaale. Ninkaas waa beenaale, laakiin hee, tookadan runuu kuu sheegay asigoo beenaalo, tookadan runta kuu sheegay. Ee ma taqaanaa Abu Hurayra oo ninkaa la hadlaysay saddexdii habeen lasoo dhaafay, ninkaa wada hadlayseen ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, "Maya yaa Rasuul Allah." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa shaytaanu ahay." So Aayatul Kursi waxaan ogaanay markii naga badbaadinay shaytaan. Dadka dhahayo kale shaytaana igu dhacay ama waa baqa ama waswaaska hayo kale, Daawa haysatayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuu qoray, daawa haysatayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuu sheegay. Aayad kitaabka Ilaahay ku jirta, hal aaya ma badno aqrinayso, Ilaahay kaaga badbaadinaya shaytaankii jinniga haysta, laakiin ma aqrisanaayo, ma ku camal falnaa? Su-aasha taas waa. Diinteenna wax walba wayna bartay, wax walba waynoo sheegtay, wax walba way ku yaalaa, laakiin annaga ma ku camal falnaa? Qur'aanka looma soo dejinin keliya in laiska xifdiyo ama la aqriyo. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyay in lagu tadabburo, macnihiisana la yaqaano. Macnaha Qur'aanka ma baranay haddaan Soomaali nahay? Ma ku tadabburnay mise waa xifdeenay bas from page to page? Suurat Alfaatixaan ka bilaaba, Suurat Annaas aan geena, Suurat Alfaatixaan bilaaba, Suurat Annaas aan geena, waa wada, waa suga dhamayna, waa sii dhamayna, saas miya? Mise waxaa waaye waa Qur'aanka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey litadabbur. Hadda waalidiinta annaga waaban soo galnay oo arrintaasaan soo sameynay, soo ma? Waalidiinta meesha joogo oo hadda caruurta haysato weli darsiga maysan qaadanin, weli darsi ma qaadanin. Oo maalin walbo maxay dhahayeen? Ilmihii dugsiga Maraykankuu jooga, Yurub uu jooga, wuxuu leeyahay: "Cunugayga waxaan rabaa inaan geeyo dugsi." Maxaa baraysaa? Qur'aan iyo hingaad. Tarbiya islaamiya cunugaaga barmay? Hingaad iyo Qur'aanaan baraa. Tarbiya islaamiya caqiidada barmay? War tafsiirka barmaya? Qur'aanba ma yaqaani, maxaan tafsiirka baraa? Caqiida bar, Qur'aanba ma yaqaani, maxaan Qur'aanka, maxaan tafsiirka baraa? Qur'aanka hadalka Ilaahay waaye, laakiin Qur'aanka aa baraysa cunuga ma fahamsan yahay? Ma fahamsan yahay Qur'aanka cunugan baraysa? Ma ogyahay horta Qur'aanka hadalka Ilaahay inuu yahay oo lasugu dembi dhaafo? Ma ogyahay? May. Marka hore hala baro fadaa'il alqur'aan, hala baro cunugan Qur'aanka, hala baro fadligiisa, hala baro intaan Qur'aanka la xifdi siinin. Qur'aanka macnihiisa, aayadaha gaagaaban hala baro intaan macnihiisa la barin. Dhibka jir waalid kastoo Soomaali dhibkaas wuxuu ku leeyahay, pointiuu ku leeyahay. Macallimiinta qaladay ku leeyihiin, culammada waxay ku leeyihiin, waalidiintana waxay ku leeyihiin. Waalidiinta hab u badnaa, because asigo qof cunugiisa, cunugaaga qof kuu tarbiyeynaya adiga ahayn ma jirto. Cunugaaga wax la baraya inaa adigu u dooratid waayo, cilmigeeda inaa yeelatid. Cunugayga maxaa anfacaayo inaad tiraahdo, cunugaaga maxaa kuu anfacayo? Cunugaaga wax kuu anfacayo waa caqiida inaa cunugaa lagu baro, tafsiirka in lagu baro, xadiidka lagu baro, taasaa ku anficayso, taasaa ku anficayso. Waxaa loo baahay marka qof walba oo muslim inuu barto caqiidada, barto xadiidka, barto. Ayib, Qur'aankan macnihiisa inaad baratid. Aayat alkursi marka waa naqaanaa, macnaheeda ma naqaano. Aayat alkursi maxay faa'iido u tahay? Ma naqaano. Aayat alkursi waa la aqriyaa, shaytaanka lagaga badbaadinaya habeen walba inaa seexan. Dadaa cabaado oo dhaho: "Habeenkii hurdada iga sasto, hurda ma hayste, habeenkii hurda ma haysto, ma ku gasho." May maasi maxaasa maxaa laga baahan yahay? Aayat alkursi ma aqrisataa haddii hurdada kaa tagtay? Shaytaankan ku waswaasinayo habeen walba ku kortaagan ma iska raacdaysid? Ma iska raacdaysid? See isaga raacdaynaysa? Aayat alkursi ku raacday. Marka fadaa'ilay leedahay Qur'aanka, fadaa'ishaas aan barana, khayr Allah idin siiyo. So Aayat alkursi waa aayadda ugu fadliga badan Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa uu kusoo dejiyey. Kun meeqa kun aayo waa Qur'aanka? 6000 aayad way ka badan tahay. Aayadda ugu fadliga badan waa tee? Aayat alkursi waa. Ayib, tan labaad oo la rabo in la ogaado waxaa waaye Aayat alkursi Allah subxaana wa tacaala naftiisu ka asagaa iska sheekeeyey, kursigiisuu ka sheekeeyey. Aayat alkursi wax loogu bixi waa kursiga Ilaah ka sheekeyna. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum uu ku bilaabay, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Muxuu ku dhameeyey? Wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliy alcadiim. Magac Ilaahuu ku bilaabay, laba magac Ilaahina wuu ku dhameeyey. Allah wuu ku bilaabay, laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Inta magac Ilaah ku jirta fiiri. Muxuu ku dhamaysiiyey? Wahuwa alcaliy alcadiim. Waa Allah caliga eh sarreeyey, cadiimka ee weyn. Allah caliga cadiimka eh waay Aayat alkursi. Marka aayadaas fadligaas leh waa, walaalayaal. Ayib, Aayat alkursi shaytaanka inay ka badbaadinayso waa soo sheegay, jinnigay kaa badbaadinayso. Shaytaanka guriga lagu aqriyo, last time markaan kasoo sheekeynay waxaan kasoo sheekeynay Aayat alkursi guriga lagu aqriyo saddex habeen shaytaan soo gelayna. Ayib, Aayat alkursi xadiidka waa dhegeysanay oo saxaabigii iyo jinniga dooda dhex maraysay. Ma sidee idinkaga badbaadnaa? Aayat alkursi aa naga badbaadaysan. Aayat alkursi aqrista waa naga badbaadaysaan. Aayat alkursi haddaa aqrisa weyse ma ka badbaadaysid, waa macnaheeda. Aayat alkursi in la aqris daarta inaa ka badbaadid. Ayib, Aayat alkursi waxaa ku jirta ismullahi alacdam waaye. Ilaahay waxaa wax lagu weydiistaa magacyadiisa wanaagsan, soo maa? Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha, walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan.
Waxaa noola amray marka ina Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa ku weydiisano. Fadcuuhu biha. Allah wax ku weydiiso, yaa Allah dheh, yaa Rab. Ambiyada markay wax weydiisan, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi inii massaniya aduru wa anta arxam araaximiin, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal. Fiiri, ambiyada kulli markay wax weydiisanayeen rab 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 rab, Ilahay magacyadiisa ku weydiisteen. Abu lambiyaa muxuu yihi? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay Nebi Zakariya, markuu wax weydiisanaya oo yiri rabbi oo ila Nebi Ayuuban dhehe, rabbi inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru. Nebi Zakariya muxuu? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nebi kasto markuu Ilahay wax weydiisanaya, wax ku weydiisanaya asmaa ullahi alxusna, magacyadiisa, magac Allah subxaana wa taala, magaciisa wan wanaagsan wax ku weydiisanaya. Markaa wax weydiisanaysa marka Ilahi subxaana wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan wax ku weydiiso. Walillahi alasmaau alxusna fadcuuhu. Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa Allah, yaa caliy, yaa cadiim, waa ku weydiisanaysa magacyada Ilaah. Ilahi subxaana wa tacaala qofkii magacyadiisa wax ku weydiiso wuuna u dembi dhaafa, waxna wuu siiya. Fadliga shanaad ay leedahay waxa waa Aayat Alkursi, waa jannaa lagu galaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiix wuxuu leeyahay: man qara'a Aayat Alkursi dubura kulli salaatin maktuuba, qofkii aqriya Aayat Alkursi salaad walba oo farad gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila almowt. Qofkan inuu jannada gala waxa keliya ku hor istaagaya waxaa waaye nolosha waaye. Macnaheedu waxaa waa haddii tii Ilaahi u timaado, qofkan jannaduu galaa biidn Illahi tacaala. Lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Aayat alkursi marka salaad walba oo farad gadaasheeda aqri. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, salaad walba farad gadaasheeda aqrisid ayaa loo baahanya. Ayib, Aayat Alkursi marka walaalayaal fadaaishaasay leedahay. Fadaa'il waxaan u baahana Aayat Alkursi inaan xifdino. Dadka qaarkood inay ku adagtaa laga yaaba, kitaabkaa ka aqriso, YouTube-ka ka dhegeyso, ma badna, laakiin waa half page, waa ka yarta, waa rubac page waaye. Xifdi, ku celcesho, maalin walba dhegeyso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi الsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. الله هو علي عظيم. Allah markuu ka sheekeynaya Allahu laa ilaaha, haddaarta Ilaahina ogaatid, waa axad aan xaq lagu caabudo oo asigaan wax xaq lagu caabudo ma jiro oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahayn. Laa ilaaha ilaa huwa yaa waay. Marka Allahaas waa xay qayuum, xay weligiis noolaa, noloshiisa bidaaye malaha, dhammaadna malaha. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Allah subxaana wa tacaala waa bidaaye malaha noloshiisa. Qof walbo adduunyadan joogo, wax walbo ibni aadama, wax walbo qolkan aan joogo sanooyin ka hor meel dhul bannaan oo iska ahay, sanooyin kadibna ama waa la burburinaa ama wax kaloo noqonaa. Wax walba ibni aadam walba maalin uu bilowda, maalin uu dhintay. Ibni aadamka iska dhaafay, xataa qalimada maalinaa la sameeyey, maalinuu ka bixi doonaa. Buugga maalinaa la qoray, maalinuu suuqa ka baxaa. Warqadan maalinaa la sameeyey. Anything, fiiri, anything. Ookiyaalahan maalinaa la sameeyey, maalinuu ka bixi doonaa. Koofiyadan maalinaa la sameeyey, maalinaa qashinka lagu dari doonaa. Shaatigan maalinaa la sameeyey. Everything in this world wuxuu leeyahay maalin la bilaabay iyo maalin la dhameeyey. Allah laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Xay waayo, waa nool yahay Allah subxaana wa tacaala. Qayuum, dad badanoo waxaa jira awood oo nool laakiin awood badan aan lahayn, qaa'im ma ahan. Dadka qaarkood iska daaya, caruurtiisa ma maamuli karo, caruurtiisa ma maamuli karo. Laa yastatiicu alqiyaama calaa ahlihi, xataa ma awoodo caruurtiisa xataa inuu maamushto. Qofkaas oo kale marka waa ibni aadam waaye. Adduunka madaxweynaha ugu xoog badan waxaa la waxyaabo inuu sameynaa laga yaaba. The most powerful man in the world baa lagu leeyahay, madaxweynayaasha Maraykanka lagu magacaaba. Wuxuu raba ma samaysan karo. Inta Congressa jooga ku dhagaayo, Inta shacbigaa jooga ku mudaaharaadaya, inta maxkamaa joogtaa qabanayso, that's it. Wuxuu raba ma samayn karo. Wax walba marka adduunyadan joogo waxa waaye waxay leeyihin limit ay leeyihiin. Bal dadka ugu waaweynaya adduunka raba inay wax qabsadaan oo dictatorka ah xataa waxay raba waa qabsan karaan. Wuxuu qabsan karaa limit waaye. Wax walba adduunyadan joogo waa limit uu leeyahay. Adigaa laga baahanya marka inaad ogaatid macnaha aayaddan. Waa jeclaanaysaa daabareed. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun. Ree YouTube, insha Allah waxaa timaadaan TikTok imaada insha Allah tacaala, maadaama uu internetkiina xun yahay, complaining Allah. TikTok imaada insha Allah. Baaraka Allah fiikum.